بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo dambeeyey aanu ka hadlaynay isdhexgalkii kaga dhacay Xasaan Xuseen Aadan sababka iyo shardiga, ama kasaysu dhexgeliyay ama jahli iyo aqoon darra u geystay, oo inuu ka dhigay shuruuddii, inuu ka dhigay asbaab, ama inuu wasfigii xukunkii ficilka, inuu ka dhigay wasfigii mukalafka xugun uu ficil ku qaadanayo iyo qeyb sababkii ka mid ah. Arrinkaa aad baanu usoo caddaynay. Taa waxay u sababtay inuu inkiro xaqaa'iqdii kufriyaadka, inuu inkiro oo yidhaahdo kufriga haddaan ikhtiyaar loo samayn kufri maaha, yani isbedelaysa xaqiiqadiisi. Haddaan cilmi loo samayno qofka aan ogeynna ikhtiyaar maaha uu yidhaahdo, ma aha kufri maaha uu yidhaahdo. Waxaanu soo sheegnay mukrahu cinda ahlilcilm inuu ku dhacay bisariixi lkufri wa ataa bisariixi kalimatihi. Mukhti ii yidhi allaahuma anta rabbii, allahuma anta cabdii wa ana rabuka, annahu ataa bisariixi alkufr, laakiin aan la gaalaysiinay, sababtuna ay tahay liqiyaami almaanic, maanic baa meesha yaalla. Marka ikraah waa maanic, khata'una waa maanic. Saa wey arrinkaa. Marka hadalka Ibnu Qayim raximah allahu tacaala baa inoo dambeeyey, Iclaam almuwaqiciinka can rabbi alcaalamiin, mujaladka saddexaad, safxada 55 uu ku lahaa: waqad taqadama ana aladii qaala lama wajada raaxilatahu, hashiisi markay helay, allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhta'a min shiddati alfarax, lam yakfur bidalik, wain ataa haba la yimaada bisariixi lkufri. Xasanna wuxuu leeyahay gaalnimo kuma dhicin, gaalnimo lama imaan, waayo qasadku waa juz sabab laa qasadku waa wasl mukalaf, wasl mukalaf. Mukalafkuna sababka banaanku ka yihi, sababka ama mukalafa sameeye ama yaanu samaynin, asababu sabab, sababku waa sabab. Marka wain ataa bisariixi lkufri likownihi lam yuridhu, walmukrahu calaa kalimati lkufri ataa, wuxuu leeyihi bisariixi kalimatihi, kelimadii kufrigu la yimid, walam yakfur licadami iraadatihi. Qolyahan markaa tama cindahum asabab, sabab takfiir wamuqtadaah, laakiin xaqooda waxaa ku qumay maanica alkhata. Waxaa la waayey xaqoodii shardu aliraadati waalikhtiyaar baa la waayey, shardu alqasdi waalikhtiyaar baa la waayey. Qasadkaa ka maqan mukhtia, mukrahna ikhtiyaarkaa ka maqan, ikhtiyaarkaa ka maqan. Iraada hadduu doono haba haysto, gaar ahaan midka aan mulji'a ahayn, ikraah aan mulji'a ahayn, noocu ikhtiyaar buu haystaa kaas. Haddana wuu doortay, wuu yani wuu doonay iraadadii, iraada wuu aaday. Labadan shay isu ag yaalla, in la dilo iyo inuu kufrigan sameeyo, waa laba shay isu yaalla, labadaba midku doono dooran karaa. Waa u banaynay inuu dhanka gaalnimada, yani inuu gaalnimada uu ku dhaco baa loo baneeyey, takhfiifan lahu, fududayn laga fududaynayo hawsha. Marka sababkii meesha waa yaallaa, maanic alikraahna waa yaallaa. Qaacidada sharcigana waxay tahay haddii muqtadi iyo maanic ay kulmaan, ama sabab iyo maanic hadday kulmaan oo ismucaaradaan, waxaa ismucaaradeen maanic iyo muqtadi, maanica la hormariya. Qaacidada sharciga waxay tahay idaa tacaarada almaanicu walmuqtadi qudima almaanicu. Haddii maanic iyo muqtadi ay isqabsadaan, kee la hormariya? Maanica. Tusaale gaaban, ilmanimadu waa sabab keenta inuu ilmuhu waalidka dhaxlo, sabab keenta wey. Nin baa wiil dhalay, wiilnimadaasi waa sabab keensanaysa wiilkaasi inuu dhaxlo aabbihii uu dhaxlo. Aabbihii baa dhintay.
Maxaa guntamay? Sabab inuu wiilkaasi yahay aabbaha uu dhaxalkiisa leeyahay. Alaysa kadalika? Saas maha u dhaxlaya. Waayo, waxaa caddaatay wiilkii inuu aabbaha dilay. Ma dhaxlaya? Ma dhaxlayo. Oo muxuu u dhaxli waaye? Waa wiilkiisii. Maanic baa meesha yimid oo ah qofku hadduu dilo muwaridkiisa, hadduu dilo waaridku, hadduu muwaridka dilo ma dhaxlayo. Waaridku muwaridka ma dhaxlayo, ma dhaxlayo. Maanica, sabab iyo maanic hadday isu yimaadaan, kee la hormarinaya? Maanica la hormarinaya. Salaadda haddii waktigeeda soo galo, sababkeeda waa guntame, sababkeeda hee waa guntame. Gabadhii markii waxaa u yimid ay heshay dowladii iyo caadadii bay heshay, kee la hormarinaya fii xaqiha? Asabab walmaanic. Maanica la hormariya, salaadii tukanay mayso. Qaacidada sidaa sharciga saasoo kale. Sabab alkufri markuu guntamo, maanica uu u yimaado, kee la hormarinaya, la qaadanaya? Maanic ayaa la qaadan. Wakadalika alikraah, wakadalika aljahlu, wakadalika alkhata'u. Saa wey. Haddii markaa halkan waxaa ismucaaraday muqtada takfiir oo ah alityaanu bisariixi kalimatihi, wixii keensanayay in laysgaalaysiiyo oo ah in gaalnimadii kelimadeedii lala yimid oo kelimadeedii la sameeyey. Allaahuma anta Rabbii ninka yidhi kalimatulkufri weeye taas. Allaahuma anta cabdii, allaahuma anta cabdii, Ilaahu addoonkaygii baa tahay, gaalnimo waxaan ahayn ma aqbali kardho. Qofkii yidhahdaa gaalnimo maaha hadday mukhti ka timaada, gaalnimo maaha qofkii yidhahda asaga gaala. Sida saxda ahi waa maxay? Mukhdi uma gaaloobayo. Allaahuma anta Cabdi waa gaalnimo halkaa iyadoo iska taallo oo aan cidno oran bay gaalnimo tahay. Qof qasad u yidhi waa gaaloobaya, kii khata u yidhina gaalnimo ku dhacay. Ataa bisariixi kalimati lkufr, kufri sariixa buu la yimid, laakiin xaqiisa waxaa ka hortegey, maxaa ka hortegey? Maanic muqtadiya, maanic baa ka hortegey. Waidaa tacaarada almaanicu walmuqtadi qudima almaanicu. Yani waa waxyaala iska daahira wey. Waayahay, waxaanu nidhi asbaabtay waxa iska dhex gashay iyo shuruudda iyo mawaanicda baa iska isaga dhex gashay. Aan tacriifino sababka iyo shardiga iyo maanica si deg dega. Asabab fi listilaax, fi istilaax alusuuliyiin, waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudihi wujuud wayalzamu min cadamihi cadamu lidaati. Waa waxa marka la helo wuxuu sababka u ahaa la helayo, marka la waayana wuxuu sababka ahaa la waayayo daati ahaanti. Yaa haddii asaga la helo, maxaa la helayaa? Wuxuu sababka u ahaa. Haddii asaga la waayana, waxaa la waayayaa wuxuu sababka u ahaa, waxaa la waayayaa wuxuu sababka u ahaa. Tusaale, sabullaahi subxaanahu wa tacaala waa sababun litakfiir, waa sabab keensanaya maxay? In la isgaalaysiiyo. Yalzamu min wujuudihi wujuud lkufri. Waxaa ka laazimaysa sabullahi haddii la helo in gaalnimo la helo oo qofku gaaloobo. Wayalzamu min wujuudi, wayalzamu min cadamihi cadam alkufri. Haddii la waayana gaalnimadii waa la waayaya in sabab kale uu yimaado mooye. Gaalnimadii baa la waayayahe in sabab kale asbaabta kufriga la helo mooye. Lidaatihina waa qeyd muhima, wuxuu saarayaa man saba Allaha mukrahan, sababkii waa guntamay, laakiin wujuudu sab illaahi fii hada almukrahi ka dhalan mayso gaalnimo in laga helo. Wujuud lkufri la helmayo, waa la waayayaa. Maxaa loo waayey? Liqiyaami maanici likraahi weeye fi shaks, ikraah baa ku qumay. Arrinkaasina waa arrin Daahir oo bayin ah, ma aha sida uu u malaynayo Xasaan Xuseen in intafa alkufru liintifaa'i sababi, bal sababuhu mawjuud, sababu takfiir. Waintafa alkufru, sabullahi waa joogtaa, qofkan Ilahay wacaay. Muxuu kufriga la intif? Asaga wuxuu leeyahay kufriga wuxuu la intihoobay sabab alkufri ma meesha oolinba. Intafa sabab, intafa alkufru liintifaa'i sababi, sababkiisii baa meesha oolin, sabab alkufri.
Oo gaalnimaanba meeshaan laguba hadlinba. Ya arrinkaasina waa jahli meeshii ugu dambaysay iyo aqoon gaabni. Bal isababu waa iyo xaqaa'iqdoo la inkiro, la dafiro iyo safsado in lala yimaado wey. Bal isababu mawjuud, laakiin maanic baa ka hortegey, maanic alikraah. Mawaanicdii o dhan asaga wuxuu ka dhigay, wuxuu dhex geliyay asbaabta. Shardigu waa maxay marka asaguna? Huwa maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa waxa marka la waayo wuxuu shardiga u ah la waayayo. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaati, waa waxa haddii la helana wuxuu shardiga u ahaa in la helo ka dhalan mayso, inuu maqnaadana ka dhalan mayso. Waa waxa haddii la waayo wuxuu shardiga u ahaa baa la waayaya. Maalan weesadu waa shardun lisalaa. Haddii weese la waayo salaad lama tukan karo. Yani hadduuse qofku weesaysan baan ka wadaa, la waayo ka hadlima de tayamum baa loo leecanaya haddii biyo la waayey. Waxaan ka hadlaya hadduuse qofku weesaysan isagoo biyo helaya, waa qof aan weese qabin, salaad lama heli karo, ma tukan karo. Hadduu tukadana salaad maaha waxaas. Waadix soo maa? Shardigu kaa weeye. Haddii la helo shardigu uu meesha joogana, wujuud asalaa walaa cadamaha midna ka laazimi mayo. Oo qofku hadduu weesaysto khasab maaha inuu tukado, dee waqti salaad inaysa ahayn baaba dhici karta. Khasabna maaha inaanu tukan, soo ma garanaysid? Kaa marka waxaa la yidhahdaa shardi baa la yidhahdaa. Mathalan alcilmu waa shardun fi takfiir, sababu ma aha. Inaad gaalnimada haddaad tidhaahda gaalnimada inaad ogaatay shardi bay u tahay, dadka adduunka joogo dhan waa inaad gaalaysa, muslimiinta o dhan waa inaad gaalaysiisaa. Waayo muslim kasta waa ogyahay sabullahi inay kufri tahay, soo ma oga? Shirkigu inuu kufri yahay soo ma ogid? Haddii markaad tidhaahda cilmigu waa min asabab, waa sabab atakfiir, macnaheedu waa maxay? Qofkii ogaadaba waa gaaloobayaa wey. Wa hada laa yaquuluhu man yadri ma yakhruju min ra'sihi. Waxaa ma oran karo qof garanaya waxaa madaxiisa ka soo baxay. Qof waalan oo majnuun oo falan unbaa oran kara. Cilmigaasi waxaan shardi ahayn ma noqon karo, shardi weeye fi takfiir. Faman qaala kufran, qofkii gaalnimo ku hadla, wahuwa caalimun bihi kafar, soo garanaya waxaan inay gaalnimo tahay, wuu gaaloobaya. Lidaatihina wuxuu saaray idaa cudima alxukmu limaanic alikraahi. Maalan qofkii wuu og yahay waxaan shardigii waa buxsami, yani sabullahi inay kufri tahay wuu og yahay, wuuna ku hadla. Sababkii iyo shardigii labada waa hee waa la hela, laakiin waa lagu ikraahay. Miyaa la gaalaysiinaya? Maya. Maxaa loo gaalaysiin waaye? Ma sababkii baan guntamin? Maya, waxa weeye maanic baa laga helay weeye, oo shardi kale la waayo, qasad la yidhaahdo ikhtiyaar. Amaa qasadka mukalafka sababka uu qasdo iyo ikraahu iyo ikhtiyaarkiisu shardi inuu yahay horaan soo sheegnay. Maanicu marka waa maxay? Waa maa yalzamu min wujuudi alcadam, waa wax markuu meesha soo istaago xukunkii la waayaya, wuxuu maanica ka ahaabaa la waayaya. Walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamu lidaati. Hadduu maqnaadana xukunku inuu maqnaadayo inuu joogo midna ka laazimi mayso daata ahaantiis. Mathalan aljahl waa maanic min atakfiir, waa maanic, waa maxay? Min atakfiir. Haddii jahli la helo, qofkaani ay caddaato waxaan inay gaalnimo tahay inaanu garanayn, waxaanay gaalnimo inay tahay inaanu garanayn hadday caddaato, la gaalaysiin mayo ilaa loo caddeeyo. Sidaa wey oo jahli la helo. Haddii jahli la waayo, kufriga waa la heli karaa, waana la waayi karaa. Maanicu waa laba qaybood: maanicu sababi wa maanicu lxukmi. Maanicu sabab iyo maanic lxukmi. Mid sababkii diida, sababu takfiir buu diidaa, oo sababkiiba waa meesha inuu yimaado diidaa. Midna wuxuu diidaa xukunka. Usuuliyiintu waxay kan ugu badan ay tacriifiyaan waa maaniculxukmiga. Qaala Aamidiyu raximah llah, waa kitaabkiisa Alixkaam fi usuuli alaxkaam, mujaladka koowaad, safxada 130: walmaanicu munqasim, wuxuu qaybsamaa ilaa maanic alxukmi wa maanic asabab. Wa ama maanic alxukmi fa huwa wasfun weey, tilmaan, wujuudiyun, qofka laga helay, joogta, daahirun, ka muuqata, mundabitun, sida cilmiga, sida jahliga, sida ikraaha, mustalzimun lixikmatin muqtadaaha baqaa'u naqiidu xukmi sabab, sababka xukunkiisa naqiidkiisu inuu joogo.
Waxay keensanaysaa waa tilmaan ku qumaysa mukalafkii oo keensanaysa sababkii uu la yimid xukunkiisa didkiisa inuu qaato. Sababkii uu la yimid xukunku ka dhalan lahaa didkiisa la siinay, didkiisa maxay la siinay? Maca baqaa'i xikmati sabab kal ubuwati, aabbanimada, fii baabi alqisaasi maca qatli alcamdi alcudwaaniy. Qof hadduu qof si kasa u dilo oo xadgudub ah, maxaa laasimka ah? Qisaas. Qisaas. Alqatl alcamd alcudwaaniy waa sababun lilqisaas, waa sababun lilqisaas. Waayo, waxaa caddaatay ninkan ninka kaska cudwaanka u dilay inuu yahay aabbihii. Aabbihii xukunkii qisaasta aabbaha ma ku fulinayna? May, ma ku fulinayno. Maxaanaan ugu fulinaynin? Ma waxbuusan dilin? Sabab taama miyuusan la imaan? Yani may, limaanic, maanic baa ku qumay. Oo waa maxay? Maxaa ka hor istaagay? Oo ah aabbanimadaa ka hor istaagtay, u diiday maanicani. Marka maanicu sabab maaha, sababkii waa yimid waana taam. Qofkii waa dhintay, xabad baa lala dhacay kas cudwaan ah, sababku waa taam, xukunkiina waa qofkii sababkaa la yimid oo dhammaystirana. Xukunkii miyaa lagu fuliyey qisaasta ah? Maya. Maxaa loogu fulin waayey? Waxaa loogu fulin waayey dee waa maxay? Maanic baa meesha jira, maanicu sabab baa, maaniculxukmi baa layaha maanican, waana tabtii kii oo kale wey oo hadda diidanaa. Hadda ma waxaad odhanaysaa odaygan intafa sababu intafa alxukmu liintifaa'i sababi oo waxbuusa dilin? Waxaa dilay tama sabab. Intafa alxukmu liintifaa'i limaanicin, limaanic alubuwa wey. Jahliga iyana waa la mid iyo ikraaha iyo iska eeg, iska eeg. وقال المرداوي رحمه الله تعالى: والمنع إما للحكم وهو وصف وجودي ظاهر منضبط مستلزم لحكمة تقتضي نقيض حكم السبب. نقيض حكم السبب، sababka xukunku meesha keeni lahaa naqiidkiisa qofka la siinay. Ii fiirsa, masaladaasi muhim wey. Marba hadduu maanic meesha yimaado, sababkii waa anfoobayaa xukunkiisi. Maxaa marka didkiisa la siinay? Qofkan hadda in la dilay ahayd soomaa xukunku didkiisaa la siinaya hee, oo ah in la nooleeyo aan la dilin baa la siinaya. Kal ubuwati tusaalihii buu keena saawe. Qaala wahuwa kownu labi sababan liwujuudi labi falaa yaxsunu, ma haboona kownuhu inuu ahaado wiilku sababan licadamihi fayantafi alxukmu maca wujuudi muqtadiihi wahuwa alqatl. Qaala wasumiya alawalu maanic alxukmi liana sababahu maca baqaa'i xikmatihi laa yu'athir. Sababkii oo xikmadiisa in ay baaqi tahay meeshana jooga baan xukunkii ta'hiirinayn. والثاني مانع السبب لأن حكمته فقدت مع وجود صورته فقط، فالمانع ينتفي الحكم لوجوده والشرط ينتفي الحكم لانتفائه. Shardiga haddii la waayo xukunkii baa la waayaya, maanican haddii la waayo xukunkii baa la waayaya. الشيخ عبد الكريم نملة رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: المانع ينقسم باعتبار ما يمنعه. Hadalkaas Mirdaawi wuxuu ku yaalaa Taxbiir sharx taxriirka mujalladka saddexaad. Nacam. الشيخ عبد الكريم نملة wuxuu leeyahay: المانع ينقسم باعتبار ما يمنعه من حكم أو سبب إلى قسمين: مانع الحكم ومانع السبب. فالأول أما القسم الأول وهو مانع الحكم فهو كل وصف وجودي ظاهر منضبط لحكمة. Tacriifkii buu keena, wuu tusaaleyey tusaale kale, مثلا الحيض بي فإنه مانع weeye min wujuubi الصلاة مع taxaquqi السبب. Sababkii isagoo uu joogo xaqiiqoobay baa hee baa gabadhii la yidhi ma tukanaysid. Ma lintifaa'i sabab baa mise limaanic? Limaanic bay soo tukanay. Maanic haddii la itlaaqo fi kutub alusuuliyiinna waxaa lagu wadaa maanic maxay? Maanic xukmiga ku wadaa. Qaala alqarafiyu raximah allahu tacaala, Alfuruuq mujaladka labaad safxada 175, wuxuu leeyahay: xad lmaanici almuraadu cinda alidlaaq huwa ma huwa maanic alxukmi weeye bilwasfi alwujuudiyi aldaahir almuntabit almucarif tacriifa naqiida xukmi sabab, sababka xukunkiisii dadkiisii bixinay. Midka loo jeedo baaba takfiirna kaa weeye, maanic sababka weeye. Ahlucilmigu waxay sheegeen qasadka iyo iraadada iyo ikhtiyaarku inay shuruud yihiin. Wax yidhi waa asbaab ma jiraan ama waa juz sabab. Qasadka iyo iraadada iyo ikhtiyaarka iyo cilmiga intuba shuruud weeye, waayo way ka baxsan yihiin falkii, way ka baxsan yihiin. Yay ku qumayaan?
Mukalafkay ku qumayaan. Marka wax mukalafku leeyahay, shuruud mukalafka u taalla inaa u dhigtid falkii, inaa u dhigtid jahli iyo caqli xumo wey, ama qowlkii inaa u dhigtid jahli iyo garasho la'aan wey, jahli iyo garasho la'aan wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala, Alfataawa Alkubraa libni Taymiya, mujalladka lixaad, safxada 75, wuxuu ku leeyahy: qasdu lafdi, lafdiga in loo qasto, bilcuquud muctabarun cinda jamiici annaas, bxayثu low jara lafdu fi xaali nawmin aw junuunin aw sabqi lisaanin bigayri ma araadahu alqalbu lam yataratab calayhi xukmun fi nafsi alamr. Xukun ka dhalan mayo, xukunkuu ka hortegaya. Sababkii waa jooga, laakiin waa maxay xukunkii baan meesha imaanay. Washaatibi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay Muwaafaqaadka, mujalladka saddexaad, safxada 9: falcamalu idaa tacalaqa bihi alqasdu tacalaqat bihi alaxkaamu altakliifiya, waida cariya can alqasd lam yatacalaq bihi shayء minha, ka ficli alnaa'imi walgaafili walmajnuun. Kadalika cilmu almukalaf ana hada kufrun wa buluuqi risaalati lahu wa qiyaamu alxujati calayh shardun wey, walaysat sababan walaa jusa sabab, sababna maaha, jusu sababna maaha. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Jaamic almasaa'il Ibn Taymiya, saad ugu noqon kardhay, mujalladka koowaad, safxada 271: wa macna lafdi, lafdiga macnihi, huwa maa yacniihi almutakalimu, mutakalimku wuxuu u jeeda wey, ay yaqsiduhu wa yuriiduhu, wadalika mashruudun, waxaa loo shardiyaa mashruud, wadalika mashruudun bilcilmi bihi, inuu og yahay. Faina qasda shaya, shayga in loo qasdo, inamaa yasixu, wuxuu asaxaya, ida kaana mashcuuran bihi, markuu qofku dareensan yahay. Fama laa yashcaru bihi almutakalim laa yaqsiduhu, wakadalika alfaacil. Fajacala alqasda waliraadata walcilma shardan. Qasadkii xataa muxuu ka dhigay? Qasda shay shardi buu ka dhigay, cilmigiina shardi buu ka dhigay. Wa qaala raximah Allahu tacaala, Majmuuc alfataawa, mujalladka 12aad, safxada 500: fatakfiiru lmucayaniin, kuwa mucayanka ah oo la gaalaysiiyo, fatakfiiru lmucayan, qof mucayana in la gaalaysiiyo, oo min haaulaai aljuhaal, qof gaar ahaaneed, Geedi, Samatar, Diiriyi, Faarax, oo min haaulaai aljuhaal, wax magaratadan ka mid ah, iyo amhaalihim, kuwa la midka ah, bixaysu yuxkamu calayhi, lagu xukumayo, biannahu min alkufaar, laa yajuusu, ma banaana, aliqdaamu calayhi, in lagu dhiirado, ilaa bacda an taquuma calaa axadihim, qofkood inay ku qunta mooye, alxujatu risaaliya alatii yatabayanu biha anahum mukhaalifuuna lirusul, wain kaanat, haba ahaatee. Halkan uga socdo waatan: haadihi almaqaalatu, waxa uu ku hadlay, laa rayba, shaki la'aan, annaha kufrun, gaalnimo sariixa. Ibnu Taymiyana gaalnimada sariixa unba wax ku gaalaysiiya, kufru ta'wiil iyo kufru laazim iyo ma ahlulqowl iyo dadka kuma gaalaysiiyo, bal waa ka digaa, min aqwaali ahlibidca inay tahay buuna sheegaa. In kaanat hadihi almaqaala laa rayba annaha kufrun, gaalnimaba ha ahaatee, jaahilkan mucayanka lama gaalaysiin karo luu leeyahay, bishard xataa taquuma calayhi alrisaala alatii yatabayanu biha anahum mukhaalifuuna lirusul. Wahaakada alkalaamu, hadalku waa saa, fi takfiiri jamiici almucayaniin, mucayaniintoo dhan oo gaalnimo ku dhacay oo dhan shardigaasaa u yaalla buu leeyahay. Maqaaladii kufri buu ka dhigay, uma shardiyan cilmi iyo qasad. Maqaaladu kufri waxay ku noqon kardhaa cilmi iyo qasad ma oran iyo ikhtiyaar, bal maqaaladu waa kufri iyadoo la waayo shard alcilmi oo cilmigeeda aan lahayn. Ama inzaal alxukmi cala alqaa'il, qaa'ilka maqaaladan kufriga ninka yidhi in xukunka lagu dejiyo shardi buu u xiray, waa maxay? Buluuqu lxuja. Buluuqulxujahuna cilmiga weeye. Fatadabbar, iska dheeg, iska fiiri. Waayahay, khaladkan ah Xasan uu ku dhacay oo ah inuu ka dhigay cilmiga jusu sabab, xageebu ka keena? Qofka ma ogtahay, wax markuu la yimaado waxbaa ku sababa khaladku, meel buu ka galaa shubhadu, ama aayad si khaldan u fahan, ama xadiis si khaldan u fahan, ama hadal caalim si khaldan u fahan. Hadal caalim buu si khaldan u fahmi. Wa gaayatu ma istadalla bihi cala fahmi alkhati hada kalaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacala. Ibnu Alqayim Aljawziya ayuu wuxuu ka fahmay inuu leeyahay cilmigu waa jusu sabab. Hadalkii baan keeni doonaa, kadibna miisaanka waxaan saari doonaa iyo miciyaarka caqliga iyo saxiixa baan saari doonaa. Tolo shardigaas yani jusu sabab ma ka dhigaya mise kama dhigayo? Hadalka Ibnu Qayim wuxuu ku yaallaa Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujalladka saddexaad, safxada 97. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: wabilafdi walmacna, wabilafdi walmacna, lafdiga macnaha, jamiican, dhammaantood, yatimu alxukmu, falkullu minhuma juzu sabab. Lafdiga iyo macnuhu waa waa juzu sabab, wahumaa majmuucuhu, sababka isu yimid waa lafdiga iyo macnaha. Wain kaanat alcibratu, cibradu haba ahaatee, fi lxaqiiqati bilmacna, walafdu daliilun, macnuhu kutusaa lafdigu. Walihaada, sidaa darteed, yusaaru, waa loo soconayaa, la aadaya, ilaa gayrihi, ilaa gayri almacna, cinda tacadurihi, markii macnuhu uu cudurtoobo. Wa hada sha'nu caamati anwaaci alkalaam, fainahu maxmuulun, waxa lagu xambaaraya, cala ana macnaahu almafhuumu min cinda alidlaaq. Waayahay, Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala sababka wuxuu ka dhigay murakaban min amrayn, laba arrin mid iska saaran: allafd addaalu cala almacna, lafdiga macnaha ku tusaya, iyo macna lafdi, iyo macnaha lafdiga. Hada waadix. Wbillafdi walmacna jamiican yatimu lxukm, fakulu minhuma juz sabab. Waa lafdiga iyo macnihiisa. Warkaasi waa maxay? Waa war cad, lafdiga iyo macnihiisa. Marka lafdigu hadduu yahay laa yadullu calaa macnan kufriyin, lafdigu hadduusan macno kufriga ku tusayn, lam yakun sababan litakfuri bimujaradi, mujaradkiisa kuma noqon karo kufri, kuma noqon karo. Waa inuu macno kufriga ku tusayo. Qaladku marka halkaan Xasaan ka soo gala, wuxuu ka fahmay arrinkan hada alkalaam Ibnu Qayim inuu shardiyayo macrifata almukalafi limacna lafdi jusu sababna uu ka dhigayo. Yani laba arrimood baa kala duwan: macna lafdi wa macrifatuka limacna lafdi. Lafdiga macnihiisa iyo inaa adigu garanayso soo laba ma kala ah cilmigaaga. Ibnu Qayim muxuu shardinayaa? Lafdigaani waa inuu kufri ku tusayo. Kulluna yaquulu dalik, dhammaanteed saasaan. Lafdigu waa inuu lafdigaan wax ku gaalaysinaa, ma lafdi kufri ku tusaya mise waa midaan ku tusayn? Waa mid waa inuu lafdiga ku tusaya macnan kufriyin wey, markaasuu gaalnimo noqonaya. Lafdi waa in la helaa, waa in yadulla calaa macnan kufriyin. Lafdi kasta marka gaalnimo mahay waa maxay? Allafdu addaalu calaa macnan kufriyin baa gaalnima. Bilafdi walmacnaaba waa maxay baa sababka ah. Amaa macrifatuka waa wasi aa adigu leedahay, zaa'idna ka ah lafdigan ya, oo lafdigan haddaadan garanaynin inuu kufri yahay, kufrinimadii ka saari mayso. Lafdigan inuu gaalnimo yahay haddaadan adigu garanaynin, jahligaagu lafdigan u bedeli mayo islaantinimo iyo midaan kufri ahayn u bedeli mayo, ama mid bilaa macnaa ka dhigi mayo. Meesha qaladka uu ka galayna halkaa wey. Xasan Xuseen wuxuu u qabaa lafdigan haddaan loo qasdin ama aan waxa kan la yidhaahdo la aqoonin ama aan ikhtiyaar loo samaynin ama aan loo oranin, macnihiisii kufriga ahay inuu meesha ka baxayo. Wa cadamu qasdika wa cadamu ikhtiyaarika wa cadamu cilmika lafdiga inay ka dhigayso midaan gaalnimo ahayn ama gaalnimo aan ku tusayn. Bali lafdu waa kufrun, wuuna ku tusayaa gaalnimadii. Ya qasadkaagana iyo cilmigaagana waxyaalo kala wey. Wuxuu yidhi marka Xasan qaladku halkaasu ka soo galay. Qaala faintifaau lxukmi, xukunka la waayey, liintifaa'i sababihi loo waayey, huwa talafudu, waa in lagu hadlo, bilqowli, hadalkii, maca cadami iraadati almukalafi bihi, mukalafka isagoon doonayn, aw maca cadami almacrifati limacnaah, ama wuusan garanaynin macnihiisa. Maaha lafdigii baan macno kufriga ku tusayn ee waa maxay? Annaga waxaan leeyahay sababka waxaa la waayi karaa inaanu lafdigaanu kufri ahayn. Dee qofkaas sababka kufri waa laga waayey. Lafdigu haddaanu kufri kutusaynin, sabab alkufri waa la waayey, sabab takfiir waa la waayey. Hadduu kufri kutusayo, sababu takfiir waa joogaa. Isaguna wuxuu ku leeyahay lafdigan isagoo lafdigii ah oo yadullu cala alkufri, gaalnimadii kutusaya, haddaadan garanaynin wuxuu noqonayaa sababkiisi mid la waayey. Bal u fiirsa halka hadday aw maca cadami almacrifati limacnaah. Macrifadii marka wuxuu ka dhigay macrifatu lmacnaa, macnaha maaha, macrifatu lmacnaa buu jusu sabab ka dhigay. Saxduna waxa weeye allafdu bimacnaahu wasabab. Sababku waxa weeye lafdigan macna kufriga kutusaya ama ficilkan macna kufriga kutusaya wey. Macrifatu lmukalaf limacna lafdina jusu sabab maaha ee waa shardi. Fallafdu addaalu cala alkufri kufrun, lafdiga kufriga kutusay waa kufri, wa sababun litakfiir, fahuwa kufrun lidaatihi, daat ahaantiisa kufri u yahay, laa biqaa'ilihi ma oo asagu caarifka markuu ku hadlo buu kufri u yahay. Allaahuma anta Rabbii, allaahuma anta cabdii, Xasaan Xuseen agtiisa waxay gaalnimo tahay allaahuma anta cabdii. Ereygaas wuxuu gaalnimo yahay markii uu ku hadlo nin u qasday buu gaalnimo yahay. Nin u qasday, nin aan u qasdan hadduu ku hadlana gaalnimo maaha. Annaguna waxaan leenahay war halkaa markuu yaallo aan cidno odhan waa gaalnimo. Mid u qasday markuu yidhahdo waa gaalnimo, midaan u qasdayn markuu yidhahdo waa gaalnimo. Laakiin ilxaaqintii xukunka iyo inaanu xukunka dushiisa ku ridno ayaanu waxaan uga diidaynaa maanic ugu diidna. Warkaasi farqigaasi waxay ila tahay waa farqi cad wey. Marka yaanu iska kaa dhexgelin arrinkaas oo jususaba ha u malayn, yuusa isaga kaa ikhtilaaday. Intaa markaad saa u ogaatid, khasmigiisi wuxuu ku laazimiyey qabay alcudru biljahli, Fi shirki waalkufri alakbarayn jahliga ugu cududaarayey buu wuxuu ku laazimiyey inuu kulmiyo annaqiidayn, ashirka waltawxiid waalkufra waaliimaan baad kulmisay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa horta hadalkiisi hore oo aw cadami macrifati macnaha wuxuu ku yaalla aljawaab almasbuuq, almajmuuca alula, safxada 38. Markan wuxuu leeyahay wahadaahum, qaala hadaahu Allah wataraahum aydan. Hadalkiisa wuxuu ku yaallaa aljawaab almasbuuk, safxada hadda aan sheegnay 38, masdarka hadda aan sheegnay. Qaala wataraahum, waxaad arkaysaa aydan yujmicuuna inay isu keenayaan bayna anaqiidayn altawxiidi washirki wahum laa yashcuruun. Macnaha kalaamkiisu waxa weeye, idinka markaad qofka gaalnimada ku dhacay, daahir ahaan gaalnimada ugu dhacay, aad islaantinimo u sugteen, waxaa idinka laazimaysaa maxalkaas daahirka qofkaan maxalkiisaas addaahir inaa isugu keenteen islaantinimo iyo gaalnimo, inaa isugu keenteen. Islaantinimado gaalnimaduna waa naqiidaan, wanaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Labada naqiidaanku, habeen iyo maalinku, isuma yimaadaan mana wada maqnaadaan. Waa inuu mid joogaa midna maqan yahay. Qofkan marka daahirkan yaa ayaad ku kulmiseen wey. Ya qofkan day wuxuu samaynayaa gaal shirki buu samaynaya, islaantinimaa u xukunteen, shirkina wuu ku jiraa, waa ku kulmiseen, waa ku kulmiseen. Shubhadaasi waa shubhatun daciifatun min adcafi ashubah weeye, waana miday ugu celcelin badan yihiin. Warkeedu marka waa kooban yahay. Waxaan odhanaynaa wakadalika antum, idinkuna sidoo kale waxaad u cududaarteen qof mukhti ah kii yidhi allaahuma ana rabbuka, ilaahu rabbigaagii baan ahay, wa anta cabdi, addoonkaygii baa tahay, oo daahirka gaalnimadaa si daahira ugu hadlay baad kufrigii ka dayseen oo islaamtinimo u xukunteen. Fajamactum bayna annaqiidayn, labadii naqiid baad hee isu keenteen. Gaalnimo kumuu dhicinoo jus sabab baa ka maqan oo war caamo wey, war jahli ku dhisan wey, indha adeeg iyo safsad haddaan soo burburiyey dabtaas warkaasi. Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, waxaan kufri ahayn ma qaadan kardho ereygaas marka la qiimayo. Halkaa adoo iska maraya nin waxaad maqashay allaahuma anta rabbii, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka leh, daahiruhu kufri inuu sameeyey wey. Waxaan ay ma aqbal karo islaantinima u xukuntay si yeel. Walmukrah sanam u sujuudsan baa aragta, daahirkiisu waa maxay? Annahu saajidun lisanam. Maxaadna u xukumaysaa? Islaantinimo. Fajamacta bayna annaqiidayn alislaama washirka waalkufra. Waljaahil bimacna lafdi, lafdiga macnihiisa midka jaahilka ka ah luqatan, haddeer waa sagii lahaa, waa u cududaaray, waa u cududaaray, maada gaalaysiin. Waxaa kaloo usan gaalaysiin waman jahila alwaaqica walxaal, walwaaqicu walxaalu safsadatun ataaha Xasaan Xuseen. Safsadada alwaaqic walxaal, jaahilu lwaaqic walxaal, isagaba waa isagoo gaalnimo samaynaya kufriga u cududaartaa, jahli ugu cududaartaa, waad isu keenta. Bal jahliga mukalafkaa sababan lilxilli ka dhigta oo kufriyaadkii oo dhan qofka yidhi khamrigu waa ii xalaal oo cabbay oo jaahilka ah baad waxaa tiri gaalnimo ma u samayn, oo islaantinimadii iyo kufrigii taasoo kufri sariixa aad isugu keenta. Gabagaba lama raba moogta. Waxaad intaa kaga jawaabtaan baa noo jawaab ah. Intaa waxay kaga jawaabaan baa hee annaguna alcudru biljahli wata'wiil jawaab noogu ah ee jawaab aanu idin maqan leh. Kufri kumuu dhicino, gaalnimo kumuu dhicino, jusu sabab baa ka maqanoo sababkii baa lam yatim oo intifaa sabab lintifaa'i lintifaa'i lintifaa'i. Waxaasi waa indha adayg weeye, lagaana yeeli mayo. Waxaan macnaa lahayn oo hadda aan anigu soo caddeeyey oo aan kusoo galgashay wey. Sidoo kale kufru ta'wiilka qofka ku dhaca jahligaad ugu cududaartay, alaysa kufran? Kufri waa yahay wey. Waayo hadduu kufri yahay soo jahli ugumaad cudurdaarin oo isgumaada keenin. Haddaanu kufri ahaynna maxaa ugu gaalaysiinaysa? Laba mid buu aqbalay, inuu kufri yahay iyo inaanu ahay. Haddaanu ahayn inaad ku gaalaysiisid dee xaquma lihid. Hadduu kufri yahayna Jahli baad ugu cudurdaartay. Fajamacta fii xaqihi bayna annaqiidayn, wannaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Kaasi waa ilzaamaat weeye, qawiyatun wa qawiyatun wa aqwa maa takuun. Intaa kadib aan ka jawaabno shubhada. Marka aan ka jawaabno, xataa arday hadduu inoo keeno yidhaahdo maxaa looga jawaabi karaa shubhadan, jawaabteedu waxa weeye: mukalafku hadduu la yimaada sababa takfiir, asalka waxaa an yanzila calayhi xukmu sabab, saasaa asala. Sababa takfiir hadduu qofku la yimaado, maxaa asala? Xukmu sabab inuu calayhi ku dego, waa la gaalaysiin, wayajri calayhi axkaamuhu. Laakiin haddaan u helna maanic yamnacu min ijraa'i alaxkaami calayhi, maanic baa hadduu meesha yimaado in xukunka lagu dul socodsiiyo diidaysa, mukalafka xaqiisa waxaa ismucaaradaya sidayna soo hormadhay maanicu takfiiri, muqtadi takfiiri wa maanicuhu. Takfiirka wixii keensanaya maaniciisii baa isu imaanaya. Waidaa tacaarada almaanicu walmuqtadi qudima almaanicu, maanica la hormarinaya. Maanica haddii la hormariyey oo xaqa almukalaf maanicii la hormariyo, yantafi fii xaqihi takfiir, gaalaysiintii baa meesha ka baxaysa liwujuudi almaanici minhu. Ida intafa alkufru, marka kufriga haddii la waayo, licilati aljahli baa loo waayey, aw ilikraahi baa loo waayey, aw alkhata'i baa loo waayey, aw ita'wiil baa loo waayey, qofkii waxaa u sugnaanaya naqiidkiis. Hadda waa nagii sheegayn oo maanicusu xukmigu muxuu ahaa? Sababkii oo meesha jooga oo yaalla buu qofka wuxuu siinayaa naqiida xukmihi, xukunkiisa mid ka soo horjeeda, xukunkuu sababkaana keensan lahaa naqiidkiis buu siinaya. Qaacidaduna waxay tahay sharcigaah: kullu shayin intafaa licilatin habata naqiiduhu. Kullu shayin waa qaacida sharciya. Kullu shayin intafaa licilatin habata naqiiduhu. Wax kasta oo cila diido naqiidkiisaa sugnaada, naqiidkiisaa maxay sugnaada? Saawi habata naqiiduhu. Haddeer waa nagii tusaalayaashii aanu bixinaynay oo qofkan waxa kan la yidhaahdo wax dilay ee aabbaha ah ee wiilkiisa dilay ama waaridka muwaridkiisii dilay, kaa hore waxaanu qisaastii baan ka baajinna, waayo meesha waxaa timid ubuwa. Ubuwa waa maanic min alqisaas, qisaastii bay ka hor tagtoo mancis. Qatliga xukunkiisu waxaa qisaas camdiga iyo cudwaaniga, xukunkiisu qisaas buu ahaa. Maanic ubuwa ka hor tagtay, ubuwadii baa meesha ka saartay, fa habata naqiiduhu, naqiidkiisii baa sugnaaday. Ilmanimadu dhaxal bay ahayd, inuu wax ku dhaxlo sabab lilirthi bay ahayd. Qatligiibaa wuxuu noqday maanic min alirthi, fahabata naqiiduhu. Naqiidu lirthi wa cadamu alirthi. Dhaxliddu waxaa ka soo horjeeda dhaxlilaan, dhaxlilaanta siinaysa. Qofkan marka mukraha ah gaalnimuu ku dhacay, ataa bisariixi kelimatihi, kelimadii kufriga tii ugu caddayd buu la yimid. Maanic alikraah baa meesha yimid, xukunkii takfiirku meesha ka saaray, fahabata lahu lislaam, lianna mid baa la eriyey, kufrigii waa la eriyey, maanic baa ka hortegey, fahabata naqiiduhu oo ah maxay? Islaantinimo ayaa sugnaatay. Sidaasoo kale haddii intafa alislaam, islaantinimadu meesha ay ka baxdo, habata naqiiduhu huwa alkufr. Meesha marka maxalkan islaam iyo kufri midna isuguma imaano. Maxalkaan anagu ka hadlaynana daahirka weeye, amaa qalbiga nalooma dirin, qalbiga hee nalooma dirin. Annaga dadka daahirkoodu waxa weeye waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Qayb islaantinimo keliya muujisatay, fa nuthbitu lahu lislaam, iyo qayb maxay gaalnimo keliya muujisatay, fa nuthbitu lahu alkufra, iyo qayb islaantinimo aanu ku ogeyn oo maxay gaalnimo muujisatay. Qoladaa iyagaahi laba u kala qaada, iyagana u kala jebi. Mid aan wax cududaara lahayn, fa nuthbitu lahu alkufra, iyo mid gaalnimadii wuu la yimid, saa kufrigii xukunkiisibaa waxa ka hortagay maanic, maanic ayaa ka hortegay, daahirkiisibaa ismucaaraday, waxaa isku mucaaraday maanic iyo muqtadi. Markaas annagu maxaanu qaacidada iyadu maxay tahay fi lislaam?
In maanica la qaato sideedaba kufriga keliya maaha, axkaamta diintoo dhan maanic iyo muqtada hadday isu yimaadaan, maxaa la hormariyaa? Almaanic, maanica la hormariya. Qaacidadaasaanu qaadan. Waa anfine takfiirka, waa anfine, waa diidne inaan qofkan u sugno hee, waa diidne. Ida intafa ashayu licilatin, maxaa sugnaanaya? Naqiidki. Naqiidka islaamkaan u sugayna, axkaamta islaamka o dhan baan siinayna. Yah daalun, isagoo aaban oo mubtadicun oo shar la yimid, haddana axkaamta islaamkaan siinayna. Arrinkaa isagaahi waxaan u malaynaya inuu waadix yahay. Intaa ka badan hadalka haddii lagu sii celceliyaay waa isnasakhaa. Intaa u dayso, wixii kale waageeda loo baahdo. Jaahiliinta qaarkood baa waxay u maleeyeen markay ahlucilmigu leeyihiin war qofkan jahligaa loogu cududaaraya inay ka wadaan yani waa loo banaynaya, wuu iska samayn karaa. Jahliga waxay moodeen inaanu ka dhigayno sababun lilibaaxa, sababun hee lilibaaxa inaanu ka dhigayno, oo annahu yajuuzu lifaacili shirki an yafcalahu, inaanu saa leenahay waa loo cududaaraya, yani wuu samayn karaa, inaanu siinayno nucdihi cudran fi lficli oo aanan ku inkirayn. Maya, macnuhu saa maaha. Qofkii saa u maleeyan qof jaahil oo aan fahmin weeye ahlucilmiga waxay ka hadlayaan. Waa galad, waa taqawul cala ahli lcilm almuctabiriina lilcudri biljahli. Muraadku waxa weeye jahligu waa maanic min atakfiir iyo izaal alxukmi weeye, laa annahu cudrun lahu fi wuquucihi fi lkufri washirk. Cudur inay tahay maaha. Saa darteed yuqallad calayhi alkalaam bilinkaar wayusjar wayunabah calaa khutuurati camalihi shirkiy, camalkiisa shirkigaay khatarta uu leeyahay lagu baraarujinay. Sheekh lislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah Allahu tacala arrinkaas oo ka hadlaya wuxuu leeyahy Kashfu Shubahaadka safxada 45, qisadii Banu Israa'iil iyo Daatu Anwaad markuu ka hadlay: wa tufiidu, waxay faa'iideynaysaa aydan ana almuslima almujtahida, muslimka mujtahidkaa islaamtinimada ku dadaalaya, idaa takalama, hadduu ku hadlo, bikalaami kufrin, hadal gaalnimaa, wahuwa laa yadri, isagoon garanayn, fanubiha, lagu baraarujiyo, calaa dalika, fataaba, toobadkeena, min saacatihi, annahu laa yakfur, kama facala Banu Israa'iil waladiina sa'alu nabiya sala Allahu alay wasalam. Intaa markuu sheegay oo yidhi qolyahaasi ma ay gaaloobin, qofka mujtahidka ee muslimkaana waa la mid hadduu gaalnimo ku dhaco bikalaamin kufrin, hadal gaalnimo ah, isagoon garanayn waxaan inay gaalnimo tahay, gaaloobi mayo xataa yunabbah. Marka markii la banaanuujiyo uu toobad keeno la gaalaysiin mayo. Marka intaa sheegay wuxuu watufiidu aydan annahu low lam yakfur, yuusan gaaloobin, fainahu yuqallatu calayhi alkalaam, hadalka waa lagu adkaynaya, taqliidan, adkayn, shadiidan, daran, kama facala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. Warkaasi war cad. Daraa'iftan masaladan u dambaysiinaya waxaa ka mid ah loo baahan yahay in lagu baraarugo. Wuxuu arki jiray Xasaan cilmiga iyo macrifadu juz-u sabab way noqotaa, laakiin waxay noqotaa fii kayri tawxiid. Asli diinka jusu sabab maaha buu ohan jiray. Qasadka iyo iraadada cilmiga jusu sababka, jusu sabab maxay noqdaan buu ohan jiray wixii aan asli diin ahayn. Asli diinna asaga salaada uguma jidho, soonka uguma jiro, xajka uguma jiro, oon rasuulka uguma jiro iyo rumayntiisu. Tawxiidka bes aslu diin halkaa, tawxiid Allahi bes. Taas unbay waxay noqotaa buu ohan jiray, fii kayri asli diin bay tahay buu ohan jiray. Haddana waa cawaahintiisi u sii daayey kulli. Marka jahligaa la isugu cududaarayaa wey liintifaa'i sababi. Wuxuu yidhi Almabaaxith Almashriqiya, safxada 199 ilaa 200: alkhulaasa, istixlaalu lmacsiyati, macsiyadoo la banaysto, wa juxuud lwaajibi, inamaa yakunu kufran, kufri wuxuu noqdaa, bacda alcilmi aw itamakunu min alcilmi. Waman jaxada taxriim, taxriimka qofka diida, aw alwujuub qabla alcilmi xaqiiqatan aw xukman, falaysa bijaaxidin, jaaxid maaha, bilisaanihi, carabkiisa, ma calima biqalbihi. Wa xaqiiqatu alcilmi aw itamakunu minhu fii gayri asli diini juz sabab wey, fii gayri asli diin bay juz sabab tahay. Faida intafaa fi maxalin intafa alxukmu liintifaa'i sababi. Ama aslu diin shardi maaha wey. Ama alaan wuxuu qarirayaa ana alcilma juz'u sababin fi asli diin wa fii gayrihi, sidayna soo hormartay. Arrinkaasina waa arrin u baahan inaad u dhug yeelatid. Rajulku waa iska gaba dhaclaynaya, yamshi khabta cashwaa, sida hal indhala oo habeen guuraynaysa oo kale bay u soconaya.
Meeshuu rabo cagta dhigaya. Gaalnimo kale oo Xasan ku dhacay. Gaalnimadii hore waxay ahayd inuu inkiray alwaajibaat, inkaar alwaajibaat aldaahira waistixlaal almuxaramaat aldaahira, inay gaalnimo tahay inkiridii oo inkiray. Bal gaalnimo maaha buu yidhi. Hadduu jaahil yahayna gaalnimo ma samayn, hadduu caalim yahayna waa kufru ta'wiil. Gaalnimo warkiisu maaha, laakiin gaalnimo hee ka dhalanaysa. Wuxuu kaloo inkiray nubuwatu nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga nebinimadiisa in la inkiraa inay gaalnimo tahay buu diiday. Waana waa kufri sariixa waxaas. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam nebi maaha haddaad tiraahdid, wax gaalnimaa kumaada dhicin. Haddaad jaahil tahay, gaalnimo ma aada samaynba, nabigaada garanayn, jaahil ka tahay, wax gaalnima inkaarkaaga Maxamed muxuu yahay, war naga daawa beenaala, annagaa nala soo aadin haddaad tirahdid, wax gaalnimaa maadan samayn. Haddaad jaahil tahay, waxba maadan samayn, walaa hum yaxzanuun. Haddii aad caalim tahayna, kufrigaa waa kufri laazim wey garanaysa. Qaala hadaahu Allah. Waxa weeye Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 50, wuxuu yidhi: qaala hadaahu Allah: wakadalika masalatu inkaari nubuwati, nebinimada oo la inkiro, min baabi alkufri ta'wiiliyi. Warcad soo ma waa kufri, waa laazim almadhab, kufri la tasriixiya, gaalnimo sariixa ma qofkan gaalnimo cad ma kuma dhicin ee waa maxay? Laazim waa ka laadansa. Qaala lianna jaxda nubuwatihi, nebinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la diido, qabla alimbaa'i, intaan loo nebi laga dhigin, laysa kufra tasriixin walaa ta'wiil. Intaan nebi laga dhigin nebinimadiisa oo la diidaa gaalnimo cadna maaha, gaalnimo ta'wiilana maaha. Wa bacda nubuwati, nebinimada kadib, laa yalzamu laazimi mayso ilaa man ankaraha, qofkii inkiray mooye, bacda samaaci alxujati, marka qofkaasay gaalnimo noqon doontaa. Kama qaala: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, laa yahuudiyun walaa nasraaniyun, wamaata walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar, ila kaana min asxaabi annaar. Waljahlu, asagoo sii wata hadalkii, waljahlu binabuwati nabiyi, nebinimadii in jaahil laga noqdo, laysa sababan kufriyan fi daatihi, inkiridii la inkiro. Walaa najidu, heli mayno, burhaanan dalla kutusaya calaa ana man jahila dalika kaafirun uu yahay. Bal ilmanaatu huna waxa mutacalliqu, wuxuu ku tacalluqaa bibuluuqi lxujati ilayhi wa inkaariha wa intifaa'i lxukmi huna. Qofkan jaahilka ee nabiga nebi jaahil ka noqday, gaalaysiinta aan la gaalaysiinayn liintifaa'i sababi weeyi, laa min ajli cudri biljahli, jahli in loogu cududaaraya maaha ee gaalnimuusa samaynba. Qofka nabiga inkiro yiri ma jiro ee jaahilka ah ma gaalaysiinayno, sababtoo dee gaalnimuusa samayn. Waayahay, ma ku inkiraynaa? Hor ka daa waa jira ma odhanayna? Ma odhanayno. Hadduu yidhaahdo waa xaalad adag, waa odhanayna. Waay, maxaan ugu inkirayna hadduusan gaalnimaba samaynay, khaladna samaynay? بل المناط هنا متعلق ببلوغ الحجة إليه وإنكارها وانتفاء الحكم ولا انتفاء السبب، لا من أجل العذر بالجهل، وإنما يتم السبب، سببك wuxuu dhammaystirmayaa idaa jaxada nubuwata bacda alcilm bikhabari shaarici, facindaha yuqaalu, markaasa waxaa la odhanayaa huwa kaafirun. Oo maxaa loo odhanaya? Yani magaalnimo sariix baa ku dhacay. Maxaa gaal loo odhanaya ninkan? Magaalnimuu sameeyey sariixa ma ta'wiil weeye, laazim almadhab. De laazim almadhab laysa bimadhabin. Kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Waa kufru ta'wiil. See u yahay? Waa takdiib likhabar illahi wa rasuulih, liannahu kadaba khabar Allahi wa rasuulihi, waman kadaba Allaha wa rasuulahu fahuwa kaafir. Markaa kadib waa ta'wiil moogta, waa istintaaj ka dhalin wey. Khulaasada warkiisa waxa weeye, almunkir linubuwa wuxuu qaybiyey laba qaybood. Horlaanta hore laba u qaybiyey. Man ankara nubuwata nabiyin, nebin ambiyada ka mida nebinimadiisa qofkii inkira, min alambiyaa'i qabla alimbaai, inta nebi laga dhigin, kaa lamaba suuraysan karaba. Fahada lam yaqac fi kufrin la tasriixiyi wala ta'wiiliyi, wahada laa nisaac fiihi, tikaan nisaac ma leh. Yani intaan Nebi Muuse lasoo dirin horti qofkii yidhahda Muuse nebi maaha, yani Muuse heebuu sheegaya? Nebi Muuse weli looma soo dirin, ya laa nisaaca fiih. Laakiin nebi Ilaahay soo dirsaday baan ka hadlay. Nebigu goormuu nebi noqdaa? Markii nebi laga dhiga soo maaha? Qof aan nebi laga dhigin dee qof inkiray nebi buu inkiray lama yidhaahdo. Waxaa laga hadlaya nebi waa goorma? Alimba, marka nebi laga dhigo. Nebi wuxuu nebi ku yahay dee marka nebi laga dhigo buu nebi noqdaa. Nebi marka nubuwada kadib qofkii inkara, waman ankara nubuwata bacda alimba, imbaa agtiisa waa laba qaybood. Horta man ankara nubuwata bacda alimba, nebi markii laga dhigay Inkiraahi gaalnimo kuma dhicin sariixa, kufri ta'wiil buu ku dhaca. Warkiisa hadeer dhegeyso. Wakadalika masalatu inkaari nubuwati min baabi alkufri ta'wiiliyi la tasriixiyi. Soo ma garanaysid? Horta gaalnimo sariixa kuma dhicin ee muxuu ku dhacay? Laazim almadhab. Labana u kala qaado: man ankaraha bacda samaacihi laha wa bacda qiyaami alxujati calayha, kaa xukunkii cinda Xasaan waa gaaloobaya. Una gaaloobi mayo inuu gaalnimo cad ku dhacaya. Muxuu ku dhacay? Gaalnimo ee laazim almadhab buu ku dhacay. Waxaadna isla ogtihiin ana laazima almadhabi laysa bimadhabin cinda almuxaqiqiin min ahli alcilmi kabni Taymiyata wagayrihi. Macnaheedu marka waxa weeye, Ibnu Taymiya iyo kayrkii qofka nabiga calayhi salaatu salaam iyo ambiyada nubuwadooda inkira ma gaalaysiinaya, sababtoo dee kufru ta'wiil ma qabaan. Waxaasna waa been abuur, bal waxaana kufri sariixa weeye. Kaa markaa nebinimada nabiga calayhi salaatu salaam markuu maqlay kadib inkiray, kufri sariixa kuma dhicina, kufri ta'wiil buu ku dhacay cinda Xasaan, saasaana loo gaalaysiiyey. Waman ankara nubuwata alambiyaai qabla iqaamati alxujati calayhina, kaasi ma gaaloobayo cinda Xisaan. Yani nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa markii lasoo diray nabiga calayhi salatu wasalaam kadib inkiray, oo la yidhahdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdaa jira, wuu inkiray jahlan, waayo ma uu garanayo. Xasaan agtiisa wax gaalnimaa ma u samayn ninkaas, sababtoo ah jahlu nubuwati sababku waa anahu jahila nubuwa, wajahlu nubuwati laysa bikufrin laa sariixin walaa laazimin cinda Xasaan. Inkaarkan iyo diidmadan asaga agtiisa wax macnaa u samayn mayso, iyo hadduu rabaa caydiis wax macnaa u samayn mayso. Qowlkaana qowl baatila wey, sababtoo ah nafsu inkaari nubuwati baa kufri sariixa fi daatihi. Waayo arkaan aliimaan waxaa ka mid ah, min arkaan aliimaan waxaa ka mid ah birusul. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu birusul. Wa min arkaan aliimaani birusul aliimaanu alijmaaliyu birusuli kullihim. Rusushoo dhan inaad maxay aad rumaysan tahay si ijmaaliya, in Ilaahay rusul soo dirsaday inaad ijmaal ahaan rumaysan tahay. Waliimaan atafsiili biman dukirat asmaa'uhum fi lkutub, fi lkitaabi wasunna. Ambiyada magacyadooda kitaabka iyo sunnada lagu sheegayna waa inaad rumaysan tahay. Qofkii inkira, ankara nubuwata nabiya min alambiya, qofkii inkira nebi ambiyada Alla ka mida nubuwadiisa, ka Nabiyullahi Ibraahim aw Aadam inkira ama Nuux inkira ama Ayuub inkira, waa ku gaaloobay nebigaa, waa ku gaaloobay. Oo maxay tahay aliimaanu birusul ila aliqraaru binubuwatihim? Rususha in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Inay ambiye yihiin in la rumeeyo weeyo, soo ma? Beeninta la beeniyana waa maxay? Inay ambiye yihiin in hee la inkiro oo la diido. Wama aliimaanu birusul ila aliqraaru binubuwatihim, wama alkufru bihim ila inkaaru nubuwatihim. Nubuwadooda in la inkiro wey. Qofkii marka nubuwata nabiyin min alambiyaa inkira, faqad dakhala fi lkufri min baabihi sariix. Gaalnimada wuxuu ka galay albaabkeedii caddaabuu ka gala oon wax ishkaala lahayn. Qofkii yidhahda Nebi Ciise nebi maaha, Ciise nebi maaha, Muuse nebi maaha yidhaahda, inkiraahay, gaalnimada xagee buu ka galay? Albaabkeedii weynaa buu ka gala. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rasulih, kuwa Ilahay rusushiisa ku gaaloobay, wayuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rasulih, wayaquuluuna oranaya nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, ulaa'ika hum alkaafiruun xaqa. Walkufru binubuwati maxay tahay? Dee inaad nabigii diidid oo inkirtay nebi maaha, gaalnimadu kaa wey. Akhri qisas mukadibiin lirusul, akhri ku rususha beeniyey oo dhammaantood nebi ma tihid bay lahaayeen, nebi ma tihid, rasuul ma tihid, Ilaahay kuma soo dirsan bay lahaayeen. Qofkii markay yidhahdaan Ilaahay Muuse ma soo dirsan, Ciisena ma soo dirsan, gaalnimo sariixu ku hadlay. Watan aayaddii: ina aladiina yakfuruuna billahi warasulihi yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, ulaa'ika hum alkaafiruun xaqan. Qofkii nubuwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inkira, qira oo midda Nuux inkira, faqad aamana bibacdi rusuli wa kafara bibacdi. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wafaraqa baynahum, waana kala geeyey, wakafara billahi alcadiim. Walaa shak, shakina kuma jiro arrinkaas. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allah taala wuxuu leeyahay majmuuc aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, mujalladka koowaad, safxada 83: waman faraqa, qofkii kala geeya, bayna rusulihi faaamana, rumeeya, bibacdin wa kafara bibacdin, kaana kaafiran. Kufru ambiyadu muxuu yahay? Waa ku gaaloobay inaad tidhahdid miya mise waa Inaa inkirtid nebinimadiis. Kama qaala tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi warasuulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasuulih. Aayaddii buu keenay iyo labada aayadooda ka dambaysa ama saddex aayadooda ka dambaysa. Wa qaala Abulxasan ibnu Khumayra raximah llahu tacaala bacda dikri alambiya, ambiyada markuu soo sheegay, tanziihu alambiya cama nasaba ilayhim xuthaalatu alaqbiya, safxada 141, wuxuu ku leeyahy: fa haaulaai hum alambiyaa, ambiyada markuu sheegay, aladiina man ankara nubuwata waaxidin minhum, qofkii inkira nebinimada mid ka mid ah, aw qadaxa fiiha, ama dhaawaca qadxan yukhilu bishardi min shuruudi nubuwatihim, fahuwa kaafirun weeye, xalaalu dam walmaal, mukhalladun fi naari jahannam bilijmaaci almutawaatir. Xasanna wuxuu ku leeyahy inkaaru nubuwati kufri maaha, kufri sariixa maa kufri ta'wiil, ijmaac. Fahaulaai min alambiyaai hum alambiyaau xaqan, waman ahbata nubuwata gayrihim cala atacyiin, cid aan ambiyada ahayn cayn ahaantiisa qofkii u inkira oo u suga, facalayhi daliil, waxaanu daliil u keenaa. Maca annaa naclamu, waxaan ognahay, ana thamba ambiyaaa lilah, alla inuu ambiye leeyahay ukhar oo kale, jaaa bihim alqur'aanu fii qowlihi tacala: waminhum man qasasna calayka waminhum man lam naqsus calayk. Innagoo qirsan inay jiraan ambiye kale oo alla leeyahay oo aanan magacyadooda garanayn. Qofkii yidhahda nebi aanan magaciisa garanaynin baa nebi ah, daliil baa laga rabaa. Laakiin lam yaqaci tansiisu, ma dhicin, fi lkitaab illa calaa nubuwati cadadi man dakarnaa bi. Washeekh Islam Taymiya raximah llah tacaala safadiyada mujaladka labaad safxada 311 wuxuu ku leeyahy: walmuslimuuna aamanuu, way rumeeyeen, bilambiyaai kullihim, walam yufariquu bayna axadi minhum, faina aliimaana bijamiici nabiyiina fardun waajibun weeye. Waman kafara, qofkii ku gaaloobay, biwaaxidin minhum faqad kafara bihim kullahum kullihim. Waman saba, qofkii caaya, nabiya min alambiya fahuwa kaafirun yajib qatluhu biitifaaqi alculamaa. Ahlucilmigu kama aanay zuulin inay caddaynayaan bikufri man ankara nubuwata nabiya min alambiya, arrinkaan ay ku tirinayaan min alkufri sariix albayin la ta'wiili. Alimaam Araafici wuxuu leeyahay: وأما التفصيل ففي التتمة أن من اعتقد قدم العالم، caalamku inuu horeeyo، أو حدوث الصانع، alla inuu yahay yani xaadith، أو نفى ما هو ثابت لله بالإجماع ككونه عالما أو قادرا، أو أثبت ما هو منفي عنه بالإجماع، كان كافرا. وكذا من جحد جواز بعثة الرسل أو أنكر إنكر نبوة نبي من الأنبياء عليه الصلاة والسلام أو كذبه beeniya. العزيز شرح الوجيز، شرح الكبير loo yaqaan، nacam, biikhtisaarin watasarufin yasiir baad ugu noqon kardhaa mujaladka 11aad safxada 98. Kalaamakan Mutawalli baa iska lahaa, Alimaam Nawawi baa isna soo raray oo raalli ka noqday, Rawdatu Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin, mujaladka 10aad safxada 64. Wa qaala Calaa-udiin Alkhaazin raximah llah, oo 741gii dhintay, waxaasiluhu kitaabkiisa tafsiir alkhaazinka litawiili lubaab tawiil fi macaani tanziil, mujaladka koobaad safxada 26, wuxuu ku yidhi: waxaasilu ana man jaxad Allaha, qofkii alla diida, waankara inkira waxdaaniyata, waankara diida shay-an mima anzalahu calaa rasuulihi, oo ankara inkira nabuwata Muxamedin sala Allahu alay wasalam aw axadan, qof nabi min arusul, fahuwa kaafirun weeye. Fain maata, hadduu dhinta, calaa dalika fahuwa fi nnaar wey, khaalidan fiiha, walaa yakfir Allahu lahu, alla u dhaafi mayo ayuu yidhi. وقال أبو البقاء الدميري رحمه الله: وكذلك يكفر waxa gaaloobaya من جحد, qofkii diida, جواز بعثة الرسل أو أنكر diida نبوة نبي من الأنبياء أو رسولا من الرسل عليهم السلام. النجم الوهاج في شرح المنهاج، مجلد sagaalaad safxada 79. وقال الشيخ عبد الله أبو بطين رحمه الله تعالى، أبا بطين رحمه الله تعالى، الدرر السنية في الأجوبة النجدية، mujalladka koobaad baa mujalladka 10aad baa ugu noqon kadhaa safxada 250، ومجموعة الرسائل والمسائل النجدية، mujalladka koobaad safxada 659. وأما قول من يقول إن من تكلم, qofkii ku hadla, bishahaadatayn ما يجوز تكفيره، وقائل هذا القول لابد, waxaan laga maarmay, أن يتناقض، ولا يمكنه, suurtagal maaha, طرد قوله في مثل من أنكر, qofkii inkira, البعث uu gaalaysiin, أو شك فيه مع إتيان بالشهادتين، أو أنكر inkira نبوة أحد من الأنبياء الذين سماهم الله في كتابه، أو قال yidhahda الزنا حلال أو نحو ذلك، فلا أظن, u malayn mayo, يتوقف inuu ka joogsanayo في كفر هؤلاء وأمثالهم إلا من يكابر ويعاند buu yidhi. Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximah llah wuxuu leeyahay Tafsiir Manaarka, mujaladka shanaad safxada 700, safxada mujaladka toddobaad safxada 500: من أصول العقائد الإسلامية أن الله تعالى أرسل, waa soo diray, في كل الأمم رسلا، منهم waxaa ka mid man قص على رسولنا ومنهم من لم يقصص عليه، وأنه يجب, waxa waajib, الإيمان, in la rumeeyo, بمن ذكر منهم في القرآن إيمانا تفصيليا، أي يجب معرفتهم بأسمائهم. وصرح بعض العلماء, waxay caddeeyeen, بأن إنكار رسالة أحد منهم كفر inuu yahay، وظاهر كلامهم هذا أن معرفته بأسمائهم من المجمع عليه المعلوم من الدين بالضرورة، فلا يعذر, loogu cadaarmaya, أحد بجهله إلا من كان حديث العهد بالإسلام ومن نشأ بعيدا عن بلاد المسلمين به. والشيخ محمد الطاهر، أحمد الطاهر ابن عاشور رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay Dabcan waa kitaabkiisa la yiraahdo Taxriir watanwiir, mujaladka 29, safxada 313, wuxuu ku leeyahay raximah Allahu tacaala: فإن الكفر أصناف، منها إنكار وجود الله، ومنها الوثنية، ومنها الشرك بتعدد الآلهة، ومنها عبادة الكواكب، ومنها عبادة الشيطان والجن، ومنها عبادة الحيوان، ومنها إنكار رسالة الرسل، ومنها المجوسية المانوية والمزدكية والزندقة وعبادة البشر مثل الملوك والإباحية ولو مع إثبات الإله الواحد. Ahlucilmigu marka waxay ka dhigeen الكفر بالنبي من الأنبياء أو سبه أو تنقصه أو إنكار نبوته كالكفر والسب والإنكار بنبوة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام bay ka dhigeen. Oo wuxuu leeyahay Alqaadi Ciyaad, mujalladka Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay Ashifa, wuxuu ku leeyahay: xukmu man saba saa'ira anbiyaa illaahi tacaala, ambiyada Alle dhammaantood ciddii qofkii caaya, wastakhafa bihim aw kadabahum, beeniya fiima atow bihi, wa ankarahum wajaxadahum, xukmu nabiyina sala Allahu alayh wasalam, waa isna gaal weeyu leeyahay, iyo in la dilayo. Bal waxay ka dhigeen qofkii ka shakiya fi nubuwati kalinkaar, wa akhbaruu ana Allaha kafara billah, waxay sheegeen inuu Alla ku gaaloobay. Markaasa waxaa inoo imaanaya mutaxadliqan iyo mid lamida, markaas wuxuu shaki ka gelinaya thawaabidan waaweyn. Oo Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay, Alfaqih Ibnu Xajar Alhaytami, Alcilaam biqawaadic Alislaam, safxada 84, wuxuu ku leeyahay: ومن ذلك جحد جواز بعثة الرسل أو إنكار النبوة من النبي من الأنبياء المتفق على نبوتهم صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، لا كالخضر وخالد بن سنان، kuwan waa la isku khilaafay, ولقمان وغيرهم، وكإنكار ذلك الشك في min laga shakiyana waa la mid buu leeyahay, in laga shakiyo waa la mid buu leeyahay. Halka ayaanu ku joojinaynaa. Subxaanaka Allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.